Labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Sida xoguhu ay sheegayaan, xiisadda gobolka Gedo ayaa sii xoogaysatay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa rabta in loo sii diyaariyo ciidamo Masaari ah oo imaanaya gobolka Gedo, qaybo ka mida Galmudug iyo qaybo ka mida Hirshabeelle, in saldhigya halkaas ay ka samaystaan, xilli Itoobiya iyo Masar deb iyo basiin ay isku yihiin oo xaaladoodu Bariga Dhexe ay tahay. Haddaba xogo kooban oo laga helay gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ogaatay kulankii dhex maray Cabdilfataax Al Siisi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ahaayeen shirarkii dhex maray kuwo looga arrinsanayay Masar iyo sidii Soomaaliya ay culays gudaheeda uga saari lahayd dowladda Itoobiya. Waxaana la ogaaday in dowladda Masar ay calaamadaysatay dhowr goobood oo ay rabto in ciidamadeeda loo dejiyo marka Soomaaliya laga hadlayo, gaar ahaan gobollada dhaca dhinaca xuduud beenaadka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qaahiro ku ballan qaaday in uu ciidan badan geyn doono gobolka Gedo, kuwaasi oo gogolxaar usii noqon doona ciidamada Masaarida ee imaan doona dalka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu halkaa ka ballan qaaday in ciidamada Masaarida inta ay kala qabsanayaan Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka si weyn ay u caawin doonaan. Waana sababta la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in ciidamadii ugu badnaa ay geyso gobolka Gedo, islamarkaana ay ciidamadaasi ka samayso ama geyso goobo ciidamada Masaarida ay degi doonaan kuwo u dhow. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan xogahan waa la qariyey oo Villa Soomaaliya waa ay qarisay, waxaana la sameeyey sheekooyin marin habaabin ah oo ku saabsan in dowladda Masar ay tiri ciidankeena Soomaaliya ma keenayno, maadaama howlgalka AUSSOM uu u xayiran yahay arrimo dhaqaale. Gobolka Gedo iyo qaybo ka mida Galgaduud iyo qaybo ka mida Hiiraanba waa la qirayaa in saldhigyo waaweyn ay dowladda Masar ka calaamadeysatay. Waxaana la sheegay in dowladda Itoobiya oo fahantay culayska kaga soo socda halkan ay diyaarisay ciidan kumanaan ah oo militari ah, aada u qalabaysan, oo soo geli doona Soomaaliya. Itoobiya ciidamo badanaa ka jooga Soomaaliya, haddii ay noqoto dhinaca Hiiraan, haddii ay noqoto dhinaca Galgaduud iyo haddii ay noqoto dhinaca Gadaba. Marka waxay rabaan in ay sii xoojiyaan ciidamadaasi oo dowladda Masar loo diido in ay gudaha Soomaaliya soo dhex gasho oo ay qulqolatooyin ka samayso. Dagaalkan Itoobiya iyo Masar wuxuu u soo wareegi karaa Soomaaliya, iyadoo arrintan ay noqon karto arrin halis ah oo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khatar ku ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu arrintan u qaatay ilaa iyo hadda waa la fahmi layahay. Haddaba taliyaha xasilinta Gedo waxaa loo magacaabay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan waxaa in muddo ah hortaagnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan Masar aadin kulamaa ka dhacay xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in awoodda xaddhaafka ah gacanta loo geliyo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Jananna uu yahay ninka Axmed Madoobe ka saari kara gobolka Gedo, maadaama Cabdirashiid Janan wasiirkii amniga ee Jubbaland uu soo noqday, Axmed Madoobe ay isla soo halgameen, aadna uu isku yaqaanaan. Ciidan Axmed Madoobe taabacsan ee Jubbaland iyo ciidan Cabdirashiid Janan taabacsan waa tii ay isku dhaceen xilligii Farmaajo uu joogay. Marka Cabdirashiid Janan in awood gacanta loo geliyo waxaa lagu qeexayaa in ay ka tahay dowladda Soomaaliya istaraatiijiyad ku saabsan in gobolka Gedo laga tirtiro Jubbaland. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Janan xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya is arkeen, waxaana la xaqiijiyey in wax walba la dhameeyey, magacaabistiisana inkastoo si rasmi aan loo shaacin uu yahay taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Maanta diyaarad ciidan sida ayaa la rabay in laga dejiyo Doolow. Garoonka Doolow xilligan aan kula hadlayo uu xayiran yahay, dowladda Soomaaliya ayaa xayirtay. Maxaa loo xayiray marka? Waxaa loo xayiray garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo markii ciidamo Jubbaland ah oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ay si cad uga hor yimaadeen in diyaarad ciidan sida ay dowladda Soomaaliya ka soo dejiso halka. Sidaa daraaddeed, haddii iyagu ay diideen.
Dowladda Soomaaliya iyaduna waxay qaadatay go'aan kale oo ku saabsan in garoonkaasi la xayiro. Hadda ogow, dhowr toddobaad ka hor ayaa garoonkan oo ugu yaraan 10 bilood wax la eg xayirnaa xayiraadda laga qaaday. Dhinaca kale, daawadayaal, Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha NISA Jamaal, waxaa la sheegay in iyaguna culayse ay wajihi doonaan haddii ninkan uu tago gobolka Gedo, Axmed Madoobe iyo olole ka dhanaana halkaas uu ka bilaabo Villa Soomaaliya. Marka su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, ma ku nafisi doontaa Axmed Madoobe in meeshan laga saaro Cabdirashiid Janan? Ma ka shaqayn karaa? Inkastoo Cabdirashiid Janan uu yahay nin ciidanka aad u yaqaana, ciidan badan heli kara, gaadiid dagaal heli kara, dadka deegaanka abaabuli kara, gobolka Gedo ee ka mid ah lafuweynta gobolka Gedo degan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Axmed Madoobe ma ka adkaan karaa Cabdirashiid Janan? Waana sababta maanta ciidamada Jubbaland ay u diideen in laga soo dego garoonka Doolow iyadoo ciidan la wado oo ciidankaasi la rabo gobolka Gedo inay Jubbaland kula dagaalamaan sida muuqata. Beled Xaawo culaysaa ka taagan. Culayska Beled Xaawo ka taagan wuxuu la xiriiraa in dowladda Soomaaliya aysan isku fidin Beled Xaawo oo Jubbaland aan looga adkaan. Beled Xaawo waxay ka mid tahay meelaha la qorsheeyey in ciidanka Masaarida la dejiyo, waana sababta Jubbaland ay ugu gacan adeegayso. Heerka culayska uu leeyahayna waxaa laga gartay markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu tegey maalin ka hor degmada Beled Xaawo, isagoo duleedka degmada in muddo ah joogay, dhinaca dalka Kenyana inuu kasoo galay la sheegay. Marka Maxamuud Sayid Aadan waxaa la xaqiijinayaa, daawadayaal, inuu yahay nin la socda xaaladda, maadaama gobolka Gedo uu ka soo jeedana, shaxda ay Villa Soomaaliya ciyaarayso aad u fahamsan. Axmed Madoobana ninkan sababta usoo diray ay tahay gobolka iyo waxa ka socda in aad la ogaado. Dhowr jeer dagaal ayaa ka qarxi lahaa gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, hase ahaatee odayaal soo kale dhex gelayay iyo saraakiisha qaar oo tanaasul sameynayay labada dhinacba ayaa la sheegayaa in arrintan ay hoos ugu dhacday, laakiin weli xiisadda gobolka Gedo waa ay taagan tahay. Haddaba daawadayaal, ciidankan Masaarida ah ee marka magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyin kale kusoo wajahan, in culays badan iyo caqabad ay ka imaan karto oo Gado xasarad ay ka abuuri karaan ayaa aad loo tuhmayaa. Baar Dheere dowladda Soomaaliya waxay u weeci doontaa ciidankii maanta laga diiday Doolow iyo ciidan kale ayay geen doontaa halkaasi oo la rabo in doorashooyin ay ka dhacaan oo la sheegayo in Jubbaland cusub lagu dhisayo. Waxaana la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale Garbahaarey ay rabto in ciidan ay ka dejiso, Beled Xaawana ay rabto in ciidan ay ka dejiso. Ereyadan garoonka cusub ee Beled Xaawo laga dhisayo ciidamada Jubbaland ayaa degan. Xerada UK na halkaas way ka dhowdahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay degan yihiin. Marka xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid aada u cakiran. In dagaal uu ka dhaco waa la filan karaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin qaabka ay hadda wax u socdaan Gado inaysan dagaal hori karin ayay dadka deegaanka ku sheegayaan. Dadka qaar ee Beled Xaawo jooga, ee Garbahaarey jooga, ee Baar Dheere jooga, ee Doolow jooga, ee Luuq jooga aad bay u baqdiin qabaan oo waxay leeyihiin waxaan ka cabsan qabnaa in fuusto nagula soo riixo oo aaggan aag dagaal uu noqdo, iyadoo la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa danaheeda caalamiga ah ayay ku qasbanaanaysaa in dowladda Masar ay soo dhawaysato. Masar iyo Etoobiya aad iyo aad ayaa xiisadooda meel xun ay u gaartay. Sebtembarkana soo aadan dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay furto biyo xireenkii webiga Niil. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay, daawadayaal, arrintan iyaduna waxay keeni kartaa in dagaalka Masar iyo Etoobiya si toosa gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Galmudug iyo Hirshabeelle loo soo wareejiyo oo Soomaaliya ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaleeceynaya oo leh madaxweynuhu dalka dab ayuu qori dableh ayuu kula dhex wareegayaa. Sanaagaa buuq laga soo furay, Laascaanooda buuq laga furay, halkan buuqa laga furayaa Gado. Jubbalandtii la dhahaya waad wada heshiinaysaan, waad wada hadlaysaan, haddii halkan ay tahay Puntland ay sii maqan tahay, shalay Somaliland ay maqnayd, yay tahay cidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu soo dhawaysto? Arrintaas oo iyaduna ah arrin kale oo taagan oo ilaa iyo hadda laisweydiinayo sida xaaladeeda ay noqon karto. Gobolka Gedo odayaal dhaqan oo jooga waxay ku talinayaan in dowladda Soomaaliya aysan ciidan keenin gobolkan.
Dowladdooda inaysan diidaneen, laakiin haddiiba ciidankaas qalalaase uu ka imaanayo, inay jeclaan lahaayeen in gebi ahaanba ciidan ajaaniib aan loo keenin si xaaladda aysan faraha uga bixin. Daawadayaal, arrinta Cabdirashiid Janan in mar kale awood uu ka helo dowladda Soomaaliya waxay fursad u siinaysaa in isaga iyo Axmed Madoobe mar kale foolka fool ay u dagaalami karaan, in Axmed Madoobe uu kaga adkaan karo gobolka Gedo, in Axmed Madoobe culays uu saari karo oo Jubbaland uusan kusii joogi karin. Dabcan shaxdan ay isticmaalayso Villa Soomaaliyana waxaa lagu sheegayaa inay tahay shaxdii ugu dambeysay ee iskuday ah oo gobolka Gedo ay rabto in ay dowladda Soomaaliya awooddiisa la wareegto. Baar Dheere iyo Garbahaarey dowladda Soomaaliya ayaa joogta, Beled Xaawo waa lagu loolamayaa, Doolow Jubbaland ayaa ku xoogan, Luuq xakaa iyadoo Etoobiya ayaa inta badan maamushaba, inkastoo ciidamo Jubbalandes ay joogaan. Marka dadka reer Gado walaac xoogan ayay muujinayaan, inkastoo ay jiraan dad dowladda federaalk Soomaaliya la safan oo leh ciidan ajaanibna waa la keenayaa, kuwa xooga dalkana waa la keenayaa, Axmed Madoobe ayaa nooga halis badan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Isla dad Gado jooga oo Jubbaland ku faraxsan ayaa jira oo iyaguna Axmed Madoobe aad ula safan iyo qaabka uu wax u wadaba. Dhinaca kale, daawadayaal, weli waxaa aad loo hadalhayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay waa uu xanuunsan yahay, cisbitaal ayuuna ku jiraa, inkastoo Villa Soomaaliya wax war ah oo arrintan ku saabsan aysan ka soo bixin. Madaxweynaha Soomaaliya jaan iyo cirib halka uu dhigay weli lama hayo, sida wararkeenii hore ee saakay aan idinkugu sheegnay. Waxaana madaxweynaha iyo Hinde Culusow oo brotokoolkii.